Aniga 5ta sano soo socota waxaan Soomaaliya Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay cagaha u dhigo, inuu Ilaahay dhibaatada naga saaro, inuu Ilaahay uu khayr noo dambaysiiyo oo wanaag keliya iyo wax khayra ayaan Ilaahay uga baryayaa. Hase yeeshee shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, wuxuu Ilaahay Qur-aan buu noo soo dejiyey, Qur-aankana waa nagula hadlay, wax badan buu noo sheegay. In Allaha laa yahdii qawma dhaalimiin buu Ilaahay aayadaha, aayado badan baa sheegaya hadalka aayadaas ah. In Allaha laa yahdii qawma dhaalimiin. Ilaahay haddaan annaku waxun samaynayno, shacabka dadku ay waxun samaynayaan, Ilaahay jannana geyn maayo. Jannada waxaa lagu helaa akhlaaq wanaagsan iyo manhajka islaamiga oo la qaataa lagu helaa. Haddaan khilaafno manhajkii islaamka oo aynu qaadano manhaj shaytaan, waayo manhaj kasta oo khilaafsan manhajka Ilaahay waa manhaj shaytaani ah. Manhaj shaytaaniga Ilaahay waa nooga digay, wuxuuna yidhi cadaab iyo dhibaato adduunyo iyo cadaab aakhira ku gelaysaane ka fogaada. Marka waa inaynu inagu aynu marka hore aynu qaadanaa dikriga Ilaahay aan qaadanaa, waa inaan Qur-aanka qaadanaa, waa inaan diinta ku dhaqannaa, waa inaan akhlaaqiyaadkii na baray gumaysigii gaalada ahaa aynu ka tagnaa. Wuxuuna baray aan ka barannay oo ka dhaxalnay gumaysigii, waxay tirtireen wixii aynu Islaamka ka dhaxalnay. Waxaan ka dhaxalnay dowlad secular ah oo aan shareeca islaam ku dhaqmaynin. Waxaan ka dhaxalnay qabyaalad iyo qabiil iyo aan jirin oo beenaan ka dhaxalnay. Wixii xumaayoo dhan baan ka dhaxalnay oo isticmaalku noo keenay si nolog. Waxaan ka dhaxalnay gumaysi, gumaysiaan ka dhaxalnay. Gumaysiga anigu waxaan u arkaa inuu yahay qof bini aadama oo qof bini aadama ku amarku taaglaynaya oo xukumaya. Xalka Soomaliya wuxuu ku jiraa kitaabka Alle iyo sunnadii Rasuulka loo noqdo. Xal kale ma jiro. Addiinu maslaxa marka la leeyahay, macnaheedu waxa weeye wax kasta oo dhibaato ah oo ummadda haysata, haddii ay ku dhaqanto kitaabkii Alle iyo sunnadii Rasuulka ula noqoto, xal baa loo wada helaya waxaasoo dhan dhammaanta tala leegyihiin. Ilaahayna wuxuuna yidhi: "Wain tanaasactum farudduu ila Allahi wa rasuulih." Haddii aad isqabataan u noqda. Laakiin maanta waxaan arkaa inaynu u noqonnay United Nationska meeshii Ilaahay ay noo gashay. Nin kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay, nin kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay beesha caalamka hana soo gaadho. Ilaahay waxna soo gaadha, Ilaahay wax ka rabnaalay ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan u noqonnay oo aynu ku tiirsanaanay shaydaan. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ku baraarujinayaa inay ka soo toobad keenaan jidka khaldan ee ay ku socdaan, inay Ilaahay u soo laabtaan, inay Rasuulka u soo laabtaan, inay diintii xaqahay u soo laabtaan, inay baadilka dhaafaan, inay naftooda meelsan ku furaan oo Ilaahay ay ka gadaan naftooda ayaan maaragtay aan ku baraarujinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego in gumaysigu yahay nin nin xukumo, qof dad xukumo, laakiin qofka xorta ahi, runta ahi, waa qofkii Alla xukumo. Xukunna waxaa la yidhaahdaa cidda intay sharci jeebkeeda kaaga dejiso kugu qasabta inaad sharcigaa aad ku dhaqanto, ciddaas ayaa ku xukunta. Haddii aad Ilaahay shareecadiisa ku dhaqantana, Ilaahay baa ku xukuma. Wahaadaa diinuka, diintaaduna waa taas. Haddii aad ku dhaqanto sharci qof dejiyena, qofkaasaa ku xukmo Ilaah ku ah. Wahaadaa diinuka, diintaaduna waxa weeye sharciga aad ku dhaqmayso. Marka waa in shacbiga islaamka ahi gartaa waxa ay diintu tahay. Dastuurka lagu wado Soomaaliya loo wado waa dastuur baadila, dastuur maaha, sharcina maaha.